Munaasabadan oo lagu daahfurayay ganacsi cusub oo ay shirkadda Indhabirta ka hirgelisay magaalada Berbera oo isugu jira kaalmo shidaal iyo sidoo kale suuqyo laga ganacsado ayaa laga hirgeliyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada, xildhibaano ka kala socday golaha baarlamaanka, golaha deegaanka iyo dad aad u tiro badan oo ka socday hay'adaha laamaha dowladda iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah madaxda shirkadda Indhabirta oo ay ka mid ahaayeen maamulaha guud ee shirkaddaasi Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Indhabirta Maxamed Xuseen Axmed. Waxaana labaduba ay ku dheeraadeen ganacsigan iyo taariikhdii kala duwaneyd ee uu soo maray iyo weliba suuqan cusub ee ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera.
Shirkaddan National Group of Company waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxay ku bilaabantay halabuurkii oo maanta inala jooga, Ilaahay mahadii, oo weli dhallinyara, Xaaji Maxamed Xuseen Axmed, oo aynu arkayno maanta iyada oo aad iyo aad u yarayd. Guulaha waaweyn ee aynu qaar ka mid a halkan maanta ku xusayno, shirkaddu waxay ka kooban tahay group of company, dhowr company oo isku jira oo leh function kala duwan. Kow waa qeybta National Supermarts, Indamart ay calaamadiisa brandkiisa tahay. Waa qeybta fuelka, National Fuel Stations oo branchyadooda nambaradooda leh. Waa qeybta laydhka, Inda Power, oo saddexdii qaybood ee uu ka koobnaa laydhku.
Waxbarashada hagaagi horta waxaa inoo hagaagi doonaa free zoneka Berbera. Dalka oo dhan way ku furan tahay haddii dekada iyo free zoneku ay hirgalaan. Horta inaynu isku raacnaa muhiima inay dekadu hirgasho. Horta cashuurta maaha, horta waxaa hirgelayaa waa free zoneka. Horta dadkeenu way bixi lahaayeen, xadaarad badan bay ku helayeen horta.
Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, odayaal, waxgarad iyo dad marti sharaf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ganacsigan ay shirkadda Indhabirtu ay ka hirgelisay magaalada Berbera oo isugu jira dukaamo iyo sidoo kale kaalmo shidaal.
Runtii tallaabadaa uu qaaday waa tallaabo fogaan araga oo u baahan inay ganacsatada kalena kaga daydaan, maadaama degmada Berbere iyo gobolka uu isu bedelayo goob ganacsi. Iminka dhowaan sanadkan bisha 10aad waxaa isagana la furayaa free zonekii.
Maxamed Xuseen nin shaqada yaqaana, waanu ka faa'iidi doonaa gobol ahaan. Waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn iyo hab casriya oo shaqadu tahay ayaa meesha ka muuqda. Sidii halkan looga sharaxayay, waxaasoo dhamme waxa weeyaan waxaanu wada anfacaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta kambanigani halkan ka furo suuqan kala duwan ee badacadda kala duwan iyo shidaalkaba leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamed Cali Bilo iyo sidoo kale maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ganacsigan casriga ee ay shirkadda Indhabirtu ay hirgelisay.
Dhaqaalaha dalkeennu ku fadhiyo inta dowladu haysaa 20% uu ka yaryahay. 80% iyo wax ka badan dhaqaalaha dalka waxa wada ganacsiga privateka, dadka kaleo dhan baa wada. Dowladda dhexe way coordinate garaysaayo, way isu soo jiidjiidaa, waxaanay abuurtaa fursadihii ganacsigaasi iyo dhaqaaluhu ku kori lahaa. Dhaqaaluhu waa tiirka koowaad ee ay dowladnimo ku dhisantahay. Marka laga yimaado amniga, amniga laftigiisa ayaa dhaqaale kusii dhisan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Muuse Salaf iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Berbera u soo jeediyey inay soo dhoweeyaan cid kasta oo ganacsi ka hirgelinaysa.
Runtii waxaan qirayaa, anigu waxaan ka mid ahaa customerka ama macaamiisha shirkadda. Runtii waxaan qirayaa inay adeeg waafiya oo ma aada iyo aada qiimo badan macaamiisha siiso. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad macaamil wanaagsan xagga cashuuraha iyo xagga nidaamka. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad horumar iyo tadawurba intaba leh. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa arrinta automationka iyo casriyeynta nidaamka adeega ay shirkadda bixinayso, oo runtii laynoo sheegay inuu yahay adeeg aada iyo aada u waafiya.
Berbera waxay leedahay hal system oo laydh. Marka runtii Maxamed waxaan ku dhiirigelinayaa oon leeyahay, Berbera waxay u baahan tahay tamar ka ballaaran tamartan ay maanta haysato. Reer Berberina ha soo dhoweeyaan, isaguna suuqaas Oon isleeyahay baahida Hargeysa taalla baahi ka badan baa taalla, sababtoo Berbera baahida tamartu amba laydhku wuxuu ka horeeyaa nolosha kale ee cuntada iyo hurdada, sababtoo Berbera way kulushahay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa Maxamed iyo ganacsataduba haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan, ganacsadoo dhani waa adeeg bixiye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.